Arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay hindisahani iyo qabanqaabada tababaradani ee xagga baabuurta iyo tagaasida, waxaana uu sheegay in ay qayb ka yihiin la dagaalanka camal la-aanta. Waxaanu yiri wasiirku sidatan.
Oo halkaasi ka hadlayna waxau yidhi: waxaan iskaashi la leenahay dowladda Qatar ayaa timida dalka, waxaanay doonayaan inay qaataan shoofeero. Waxa aan yimaadeen aniga, waanan u fudeydiyey wax kasta oo suuragal ah. Waxa ay u baahan yihiin inay shoofeero wanaagsan helaan, iyaga oo doonaya dad wanaagsan oo si fiican u yaqaana baabuurta sida wadista basaska iyo tagsiyada, sababtoo ah waxa ay doonayaan inay fursad siiyaan dhammaan dadka ka qayb qaadanaya oo dhan tartankan si loo helo amba loo xulo kuwo wanaagsan oo hawsha si fiican ayay u socotaa. Dadka intooda badan waa la xulay, wax yar uunbaa hadhay oo keliya. Aniga waa aan u joogay tartanka oo ahaa mid lagu eegayay wadista baabuurta, wa aanan koray bas uu waday mid ka mid a tartamayaasha. Qofkaas si wanaagsan ayuu baabuurka u waday, islamarkiina waxaan u saxeexay inuu helay warqaddii ugu gudbi lahaa tartanka oo ku aadi lahaa Qatar. Waxa aan idiin sheegayaa inay tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle sidii loo dhimi lahaa shaqo la'aanta. Xukuumadda uu hormoodka ka yahay waxa ay samaysay wax walboo lagu yaraynayo shaqo la'aanta. Waxyaabo badan oo kale ayaa harsan in la sameeyo. Aniga shakhsiyan waxaan caddaynayaa in wax badan laga qabtay shaqo la'aanta. Ma odhanayo waa la dhameeyey shaqo la'aanta, laakiin waa la yareeyey, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. 300 oo shoofeero ayaa ka faa'iidaystay fursaddan, waxaana ay tegi doonaan Qatar iyaga oo shoofeere halkaas ka noqon doona.